Saraakiisha gaarka u tababaran ee Somaliland oo diyaarinaya qorshayaal waaweyn oo ka dhana ciidanka huwanta, ciidamadii ugu badnaa oo mar kale la geeyay taliska Oog, islamarkaana bilaabaya howlgallo ka dhana ciidamada huwanta, iskuna sii ballaarinaya deegaano badan oo dhaca gobolka Sool. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo mar kale ku dhawaaqay inuu gaarayo jiidaha hore ee gobolkaas si loo sii ambaqaado gulufka dagaal ee ka dhana ciidanka huwanta. Xaalada halisa oo lasoo wadarisay garaadada beesha Dhulbahante iyo khilaafka garaadada dhexdooda oo sii laba kacleynaya. Saraakiil ka mid ah beesha Dhulbahante oo ku dhow inay isku dhiibaan xukuumadda Somaliland kadib markii ay sheegeen ninka lagu magacaabo Firdhiye inuu u dhaqmayo si ka baxsan sida bani'aadamnimada. Sidoo kale waxaan idiin soo baahin doonaa sarkaal ka mid ah ciidanka maamulka Puntland oo ka baxay garabka Siciid Deni islamarkaana ku biiray dhinaca mucaaradka. Xaaladda siyaasadeed ee Garoobe oo sii cakirnaanaysa iyo tallaabooyin kala duwan oo magaaladaasi ka soconaya. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan qaybtan idinkugu soo baahinaya ee marka hore aan ku bilaabo. Saraakiisha gaarka u tababaran ee Somaliland ayaa dejinaya qorshayaal kala duwan oo ka dhana ciidanka huwanta, iyadoo saacadihii lasoo dhaafay la arkaya saraakiishan oo kulamo xasaasiya ku yeelanaya qeybo kamid ah taliska Oog. Saraakiishan gaarka u tababaran oo muddooyinkii dambe soo gaaray deegaanada ka tirsan gobolka Sool ayaa la warinayaa in inta ugu badan ay qaadanayaan gulufka dagaal ee ka dhana ciidanka huwanta. Ciidanka gaarka u tababaran ee Somaliland ayaa ka mid ah ciidamaha sida weyn halkaasi uga howlgalaya, islamarkaana ku sugan jiidaha hore ee gobolkaas, welibana sii laba jibaaraya gulufka dagaal ee ka dhana ciidanka huwanta. Saraakiishan oo isugu jira kuwa daayara iyo kuwo kale oo ciidamada muddo kusoo jiray ayaa hogaamin doona gulufka dagaal ee ciidanka huwanta ka dhana, waxaana ay dejinayaan taatikooyinka iyo qaababka dagaal ee huwanta halkaasi looga saarayo. Waxay sheegeen inta badan ciidamada huwanta qiimee lagu sameeyey islamarkaana yihiin kuwa aada u kooban, welibana aan haysan hubka noocyadooda kala duwan, balse ku kooban kaliya hubka nuuca loo yaqaano qoriga AK-47 iyo qoriga nuuca loo yaqaano PKM iyo qoryo kale oo fudud kaliya ay gacanta ku hayaan ciidanka huwanta, taasi oo keenaysa in ciidamadaasi looga adkaado jiidaha hore ee gobolka Sool. Waxay sidoo kale saraakiishan soo saareen awaamiir kala duwan oo loo baahan yahay in dadka deegaanadaasi ay dhaqangeliyaan, taasi oo ah inay la shaqeeyaan ciidamada, iyadoo saraakiishu ay ku ammaaneen sida kolkii horeba ciidanku ay ula shaqeynayeen dadka deegaanadaasi. Saraakiisha gaarka u tababaran ayaa sheegay in bisha aynu ku jirno ee Nofembar ee 11aad in la ambaqaadayo gulufka dagaal ee ka dhana ciidanka huwanta, iyadoo ciidamada diyaargarow xoogan ay sameeyeen islamarkaana ay sii laba jibaareen gulufkooda dagaal ee ka dhana ciidanka huwanta. Tan iyo markii ciidamadu halkaasi ay gaareen waxaa bilowday qorshayaal kala duwan oo ka dhana ciidanka huwanta, iyadoo maalmihii u dambeeyey ciidamadu ay gaarayeen jiidaha hore gobolka Sool, islamarkaana howlgallo kala duwan ay ka sameeyeen goobo halis ah oo ciidamada huwanta bartamahooda. Ciidamadan ayaa inta badan waxay howlgallo gargaara ka sameeyaan deegaanada bariga iyo galbeedka gobolka Sool, halkaasoo la sheegay in inta badan ay ku sugan yihiin ciidamo kooban oo kamid ah huwanta. Sidoo kale ciidanka gaarka u tababaran ayaa waxaa barbar socda diyaaradaha dagaalka oo iyaguna dhankaas iyo cirka howlgallo kala duwan ka wada, islamarkaana duqeymaha aan kala joogsiga lahayn ku wada saldhigyada ciidanka huwanta halka ay ku leeyihiin. Tani waxay muujinaysaa in ciidamadu markan si weyn halkaasi ay uga qayb qaadanayaan gulufkooda dagaal, islamarkaana ay u muujinayaan in guud ahaanba tallaabooyin kala duwan halkaasi ay ka soconayaan, welibana lasoo bandhigayo guud ahaanba sida ciidanku halkaasi ay uga howlgalayaan. Saraakiishan gaarka u tababaran ayaa sheegay in balan weyn ay kasoo qaadeen dadka ku dhaqan Somaliland sidii loo xoray lahaa gobolka Sool, islamarkaana ciidamadu ay u gaari lahaayeen halka loo yaqaano Yoocada oo ah xuduudda Somaliland, islamarkaana loo soo gabagabay lahaa ciidanka huwanta, welibana si toosa halkaasi loogu soo afjari lahaa. Ciidamadan aadka u tababaran ayaa waxaa si weyn uga cabsanaya ciidanka huwanta, markii magacoodu ay maqlaan ayaana waxay isaga baxayaan guud ahaanba fariisimaha kala duwan ee halka ay ku leeyihiin, iyadoo taasi ay muujinayso in ciidamadan ay yihiin kuwa aada u tababaran islamarkaana haysta qalabka noocyadiisa kala duwan, hubka casriga iyo kuwo kale oo ay ku dagaaltegayaan. Sidoo kale ciidankan ayaa muujinaya dhabar adeeg iyo sida ciidamada huwanta deegaanadaasi looga saari lahaa, islamarkaana lagu fashilin lahaa tallaabooyinka ciidankan ay qaadayaan iyo guud ahaanba waxyaabaha sida waaweyn halkaasi uga soconaya. Muddooyinkii dambe ayay ciidamadan howlgallo gaargaara halkaasi ka wadeen, islamarkaana muujinayeen in guud ahaanba ciidanku ay diyaar u yihiin inay sii laba jibaaraan gulufkooda dagaal, islamarkaana ay muujiyaan fashilka xooggan ee ciidanka huwanta iyo tallaabooyinka militari ee halkaasi ka soconaya. Saraakiisha ciidanka Somaliland ayaa la warinayaa in muddooyinkanba qorshayaashaasi ay ka wadeen jiidaha hore ee gobolka Sool, islamarkaana ay muujinayeen in guud ahaanba ciidanku ay sii laba jibaarayaan gulufkooda dagaal, welibana ay muujinayaan in guud ahaanba ciidanku halkaasi ay kasii laba jibaarayaan. Sidoo kale ciidamo aada u tababaran oo kamid ah ciidanka Somaliland ayaa halkaasi ku sugan, Kuwaas oo iyaguna qayb weyn ka qaadanaya gulufka iyo soo afjaridda ciidamada huwanta, iyadoo oo xukuumadda Somaliland gawaarida dagaal kuwa ugu casrisan ay geysay jiidaha hore gobolka Sool, gawaaridaasoo loogu talagalay soo gabagabeynta iyo soo afjaridda ciidamada huwanta islamarkaana halkaasi ku sugan. Xukuumadda ayaa markan waxay u qalab qaadanaysaa sidii ciidankan deegaanadaasi looga saari lahaa islamarkaana loo kaabi lahaa ciidamada Somaliland ee ku sugan jiidaha hore gobolka Sool, kuwaas oo qeyb ka noqonaya la dagaalanka ciidanka huwanta iyo soo afjaridda ciidamadani. Xukuumadda ayaa diyaarisay qorshe ballaaran oo ciidanka lagu soo gabagabeynayo, taasi oo muujinaysa in la joogo waayihii gabagabo ee ciidamada huwanta, islamarkaana la fashilinayo qorshayaashooda kala duwan ee halkaasi ka soconaya. Tallaabooyinkan ayaa ah kuwa ka taagan deegaanadaasi, waxaana muddooyinkii dambe halkaasi ka soconaya qorshayaal kala duwan oo ciidanka huwanta lagu fashilinayo, islamarkaana halkaasi si weyn muddooyinkii dambe uga soconayay. Garaadada beesha Dhulbahante ayaa la warinayaa in khilaafkii ugu cuslaa uu ka dhex qarxay, iyadoo garaadadu ay isku hayaan tallaabooyin cusub oo kasoo kordhay xaaladda Laascanood. Garaadada qeybtood ayaa sheegaya marba haddii aqoonsigii ay kala laabatay dowladda federaalk ee Soomaaliya inay ku biiraan maamulka Puntland amba Somaliland, waa sida ay markaasi shaaciyeen qaybo kamid a garaadada Dhulbahante. Waxay sidoo kale sheegeen in xaalado abaaro ay lasoo daraystay gobolka Sool, loona baahan yahay in xaaladaasi laga baxo. Garaadada ayaa muddo ay ku jireen tamashlayn iyo soo dhaweyn yuutubara ah ayaa iminka waxa ay dareemayaan ama ay dhadhaminayaan runta deegaanadaasi ka taagan iyo arrinta dhabta ah ee deegaanadaasi laga soo warinayo. Xaaladan ayaa ah mid deegaanadaasi si weyn uga taagan muddooyinkii dambeba ciidamadu halkaasi laga soo tabinayay. Tan iyo markii ciidamadu halkaasi ay ka bilaabeen howlgallo gaargaar ah ayaa waxaa la warinayay in guud ahaanba garaadada beesha Dhulbahante ay dareemeen culaysyo kala duwan, islamarkaana ay ogaadeen xaqiiqda dhabta ay deegaanadaasi ka jirta, cunuqabateynta lagu soo rogay iyo tallaabooyinka kale ee halkaasi ka soconaya, islamarkaana muujinaya fashilka xogan ee ciidankan huwanta. Dhinaca kale, haddii aynu eegno war kale oo deg deg ah oo dhowaan kasoo baxay xukuumadda uu hogaamiyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ee Soomaaliya, ayaa lagu sheegay war kale oo kasoo baxay maamulkan huwanta inuu yahay mid been abuura. Xukuumadda uu hogaamiyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa si toosa waxay u sheegtay in guud ahaanba ciyaarihii gobolada laga saaray maamulka SSC Khaatumo, islamarkaana go-aankaasi uu yahay mid la dhaqangelinayo. Laakiin maamulkan huwanta ayaa war kale oo ay soo saareen waxay ku sheegeen inaysan ka bixin ciyaarihii gobolada, islamarkaana aysan haysan war rasmiya oo xukuumadda ka soo baxay. Balse iminka ayaa lagu wargeliyey in warkaasi uu xaqiiq yahay, islamarkaana maamulka ama ciyaaraha goboleedka in guud ahaanba maamulkaasi laga reebay, kadib markii si toos ah xukuumadda Soomaaliya ay u garowsatay inay ku socoto waddo qardajeexa, taasi oo iska horkeenaysa Somaliland iyo Soomaaliya. Guud ahaan barnaamijka Dhabka Hadal ee warbaahinta Daafurka Wararka halkaas ayuu ku dhan yahay. Nabadgelyo.